Xafiiska hay-adda Candlelight ee gobolka Saaxil oo kaashanaya hay-adda Jarmalka ah ee KNH ayaa tababar ku saabsan kor u qaadidda iyo hirgelinta aqoonta ganacsatada yaryar u soo xidhay 15 xubnood oo ah ganacsatada yaryar ee deegaanada Cagaarey, Doodama, Iskudar, Hudisa iyo Abdaal. Tababarkan oo qaatay muddo 3 cisho ah ayaa munaasabadii tababarka loogu soo xidhayey ganacsatadaasi yaryar ay ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada Sheekh, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda Candlelight ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Sheekh, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey madaxa hay-adda Candlelight ee gobolka Saaxil, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi Dacar, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkaasi iyo maalgelinta wada socota ee loo qabtay ganacsatadaasi yaryar.
Ujeeddada laga lahaa iyo muxuu ahay danta guud ee laga lahaa mashruucani wuxuu ahaa in kor loo qaado haynta iyo dhaqaalaha ganacsiga yaryar ee deegaamadaas laga soo bilaabo Abdaal ilaa iyo Jidhaangob, Cagaarey, oo si habsamile looga soo xulay tuulo walba ciddii intii loogu talagalay, iyadoo loo maray habkii maamuuska ahaa ee guddiyada, iyadoo shuruudihii lagu xidhaayo. 12-kiina qof maanta waxaa ka joogta 15 qof oo si rasmiya shuruudihii lagu xidhay u waafaqay, saddex xubnood oo shuruudaha wax ku dhibneen mooyaane oo Hudisa ka yimi mooyaane oo shuruudahooda dib loogu noqonayo. 12-kiinani shuruudihii waa buuxiseen, si rasmiyaana u buuxiseen. Waxaanu markaa maanta idu aqoonsannahay inaa 12-kiina qof tuulooyinkii aa ka kala timaadeen koox waliba ay halkeeda ku tahay koox wadareed iskaashato ah oo ganacsigii ku shuraakowday.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Sheekh, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi, oo uga mahad celiyey hay-adda Candlelight tababarada noocan oo kale ah ee ay ku maalgelinayso ganacsatada yaryar.
Kolley waxaa ka kala timaadeen tuulooyin Shiikh hoos yimaada iyo mid Abdaal ah, degmada Mandheera ah. Waa noo farxad inaan Candlelight kala soo qayb galno markii saddexaad, iyadoo maalgelinaysa dadka dayarta ah ama dadka deegaanada ku teeran. Keliya waxaan halkan ka iclaaminaya wax kale maaha, baalka FGM-ka la yidhaahdo, inaga oo olole ugu jirnaa, hadday dowlad tahay, hadday culimo tahay, hadday cid walba tahay, inagu wasaaradda waxbarasho ahaan bahalkan waxaan jecelahay in idinkoo ku dabaqaya shaqadiina meel kasta aad joogtaan bahalkaa walac ka wacyigelisaan dumarka tuulooyinkii. Waxaa laga yaabaa in iminka kolley fahmeen, laakiin meelaha qaar way kusii harsan tahay. Arrintaas waa arrin diintana ku xun, dhaqankana ku xun, dadnimadana ku xun. Arrintaas marka waxay nooga baahan tahay hiil, inay intiina isgarab taagtaan, inay arrintaa ka midho dhalisaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad aan ka codsanaya waxa weeye, wax kale maaha, waa layna maalgeliyey oo markii saddexaad hay'adda Candlelight aan ugu mahadnaqayno oo ay maalgeliso dadka dayarta ama dadka ganacsiga yar abuuraya. Ganacsigaas waa tijaabo. Haddii maanta aynu xilkaa ka soo baxno qaadeen 12-kiina xubnood ee ururada isugu jiraa, haddii maalinba dee aad kordhisaan, waxaa laga yaabaa inay baahiyo badan inaga dabasho. Waxaa laga yaabaa markaa in ganacsigeenna uu ka weynaado ganacsigeennii hore. Waxaan markaa ka codsanayaa, waxaan layna siiyey maaha dee wax haddee lagu leeyahay adaa iska qaada, laakiin dee waa lagu tijaabinaya. Tijaaba meeshii maraysaa, tijaabada maraysaa waxa weeyaan horta qofkii wax ma qabta. Marka kole kormeerkaasna kormeer kole Cabdiraxmaan kole baa idin sheegay kormeer muhiima. Marka dardaaranka koowaad siinaya waxa weeyaan inaad xafidaan wixii, inaad baayac mushtarka fidisaan, inaad kolba dee akoonkii ama dhigaalkii yaraa dhiganayseen kolba meelaa dhigtaan. Intaas baan dardaaranka keliya siinaya uu noqonayaa.
Maaha markii ugu horreysay ee hay-adda Candlelight tababar noocan oo kale ah oo ay ku maalgelinayso ganacsatada yaryar u qabato, iyadoo qadarka lacageed ee lagu maalgelinayay uu dhan yahay ilaa $5,250, halka ay ganacsatadu ku darsanayeen $750. Wadarta lacagta lagu maalgelinaya ay noqonayso ilaa $6,000. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.